Wax badanaa lagu ajarmaa. Waxaa hebel waxaa la yidhi nimaa laga soo qaada markaas geel inuu ahayo lo inuu ahay camal maaqaane. Waxaa hebel waa owr dhashiisi la yaqaanaa layidhi. Qofka haddii la yaqaano habkeeda xay soo qaban jirta in la yidhaa waayo horta waxay soo qaban jirta ma ku guulaysatay base waa ku guuldaray tarta. Ninkan taariikhdiisa haddii laga sheekeeyo meel walba isagoo ku dheggan aa laga fujihayo. Qaar waa lagu feeraayey, qaar waa lagu xiraayey, haddana lagama yaabo in aqli celsho xataa haddii woodka looga raayo in xoog looga baxsho maahine iska bax buu ku baxaayo. Daliilaana haayaa dulmi maa. Ra-iisul wasaaraha laga dhigay. Ra-iisul wasaaraha horta wuxuu la kulmay lacag ra-iisul wasaarihii ka horreeyey iyo taliyihii ciidanka oo nabad sugidda ay soo diyaariyeen oo 6 bilooda, iyadoo hadda bilaabahayso la kulmay 6dii biloodaa la qabsaday. Kan bishaan waa timid, bishaan waa timid, bishaan waa kan waa Khayre, waa bishii oo la waayey aa la baxshay. Ninka haddii la baxsha lacagtiyaa dhammaatay, asagaan wax kala soo saa'idin. Halihii lasoo diyaarsha kaliyahaa socdoo isdaba joogay. Markuu wax soo diyaari lahay wixii hadday dhammaadeen intee wax laga helaayo? Saasoo horta ahay 20 30 beriyaa ra-iisul wasaare haddii la magacaabo inuu ra-iisul wasaaraha kale ou dowlad ku dhisaa laga rabaa. 27 beri gurigii ou ku dhisi lahaay dowladdii ou dhexda ka fadhiyey, waa iska fadhiyey, waa iska fadhiyey, waa iska fadhiyey. Taliyihii Amisono Ugandheeska ahayo inuu yimid oo baabuur kuntaanara ku riday, asagoo dhaqaajiyey. Waxaa loo dhaqaajiyey mukulaal cid iska dhaqaajihaysa camal maarag. Saasaa loo dhaqaajiyey. Haddana dhaqaajis kalow sugaa. Waxaan rabaa aqli celshay inuuban lahayna kuu sheega. Hadda ogaada cidahow isku dirow haayaa. Qofow wuxuu leeyahay xildhibaan martaa haa 10,000 ou siihaa, gogol dhigow leeyahay, gogoshiyow dhigaa. Waa la eed sheegahaa, eed sheegasho badan waa layga exd, waa lee yeelay. Waxaan aad u codsahaa intuu ka baxa xataa yaan la eed sheeganin. Anaka iskala heri asaga ciddiisiyaan isku dhaqnayn, waa kala geeyey, laba isi salaamayso kuma jirto. Dowlad goboleedyadii sidii oo kale u kala geeyey. Hadda ko baahalahan oo ah dabacadeeyaha anaka magaaladan aan ahaynay dadkeedi iyo xaafadaha u dhow digaagaa lahaa jiray. Digaaga dabacadeeyahaa jecel meel asturinaa la gelihaa, laakiin meelay ka leyrsataa loo yeelaa. Waa soo urihaa, waa maaha gafuurka la gelihaa, marka dambe dabadoo gelihaa, dabadoo ku walaaqaa shaq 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 shaq. Hadda wax kale hadduu samay waaye daba ku walaaqayoo wadaa. Marka ninkaani qofou naxariisu gelaayo ma leh.
Midda kale, ma oga dadka la jira inay rabaan oo u qabaa. Cid kasta ha keeno, ninkan qof soo doorahee ma leh. 2 sanaan ku diidnay, ma 4 sano lasoo doortaa ninkan lagu yeelaa? Ciyaalkii, ummaddii, dhallinyaradii Soomaaliyeed aawuday intou geeye? Kii soo noqdo waa la dilahaa la yidhi, yooma sir bixinaa la leeyahay, waa la dilay. Mucjizo ayaa jiro, raggii iyo wiilo gabdho wuxuu qaadaba meelow geeya lama yaqaan. Ogaaw laba nin oo kala darano hadda ayagii islaayow haya, ayagii isqayaanay ou dhexda ka galay. Ma arki jirta laba shambe oo dooli dhalla ku soo dhex orday? Cuni maayaan, lugtay ku haaqayaan, xagga uu ridaa sidii banoolax, kana waa soo ridaa. Afawargi iyo wuxuu dhex gala Abi Axmed. Laba shambo waaweyn waaye, ayaga naftirkooda isdili rabo. Asagoo dooliyahow tagay, waa la haaqay, xaggaa loo riday, xaggaa loo riday, xaggaa loo riday, xaggaa loo riday, waa lagu cayaaray. Xow haayaa wax horta saasu yaalla waayo waxa dalkayna rajuuga jirta. Ilaahay muqaadirtiisa waa badan tahay. Munaafiq Ilaahayaa qabto, Ilaahayaa qabtay. Waxuu ku tala jira dalka inuu ku baaba'sho, ayagaa isbaabi'iyey. Ninkan ceebta uu ka tegi doono walax mayri kala ma laha, laakiin Ilaahay ayaan ku mahadihaynaa. Dadka oo la eedayhayoo kale eed ma leh, waa iska shaqaale, laakiin damaca iyo amaad darajo ku sii haysataa qof walbaa qabto. Waxaan ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa Nuur Caddoo kale ha noqdo. Nuur Caddoo kale ha noqdo, Nuur Caddoo kale ha noqdo, sharafta ha ka jiro meesha. Cid kasta asagay ka amar qaadahee, wax sharci hadda ku joogo asaa ka jira. Marka nin maana sharci ku joogin yooban amar ka qaadanin, asagana alaasaan ku codsanaynaa. Madasha iyo hayee mataqaanaa ciidamada aadaan ugu mahad celihaynaa. Ciidankan waxaa la isdhihi jiray, wuxuu ku ribay jiray ninkan, wuxuu dhihi jiray beledkaa burburaya haddii lay taabto, ciidamadan beledkee baabi'ihayaan. Yaa la dhacay? Qof la dhac ma maqasheen? Qof la dilayoo dulmi loo dilana ayagana waxa ka dhinta waa yar yihiin, daacaday ku socdeen. Marka waxaa loo baahan yaha waxaa waaye haddana isagoon bixin abaalmarinu ma jirto. Waa isi sii diyaargarayn, dad lagu xadgudbi maa. Waxa lagu hadda waxa oo laiskugu yimid waa in looga mahad celsho nabadgelyada ay beledku ku soo galeen uga baxeen. Maahine shaqadiyo gebagabe ah wiilashii looga mahad celi maa iyo madaxdoodii. Ciidanka Soomaaliyeedoo dhan iyo madaxdooda waaweyn iyo dowlad goboleedyada kulli waa u mahad celinaynaa. Kulligood sharciga lagu wixii lagu soo heshiiyey dhowreen, wixii lagu soo heshiiyey dhowreen. Dowlad goboleedada waa u mahad celihaynaa. Waxaa ugu horreeyey Dani iyo Axmed Madoobe iyo Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Markaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi ammaano, beddelkiisana waa eeday haynaa, waa eeday haynaa. Soomaaliya sharaf darow ka dhaxlay, bohol asan mudnaynaa lagu riday, weliba waa ku rafayey, waa ku raftay. Haddii qof la ammaano, qof in la eedeeyo meelay kuuraysa ma laha. 2da sano ninkii inuu fadhiista buriska ugu dhiftee 2 sanaa loo saadshay qab ku yiri, xukun dagaalow riday, xukun dagaalow riday, xukun dagaalow riday. In lay doorto uma xarbiyow haayo. Waxaan rabaa anigu ummadayda waxaan galo makaagtaahi, laakiin muduloodka waxaa laga xukumaa aqalkan. Ninkii laga loo doorto guddoomiyahaasi haayou leeyahay, ninkii guddoomiye loo doorto ayaa beeshaas wadaayo. Ha loo fiirsado dadka waxa shaqayhayana, shaqadooda waa ku garab taagana. Waxaan shaqayhayna waxaan codsanaynaa wax shaqayhayo inay soo galaan booskooda. Siday ku salaysan yihiin aa lagu salaynaa, laakiin qoftii shaqayhaynin oon ummaddaani u shaqayhaynoon tiisa iyo meel dhigto midaan guud qabahaynin inaynu ummadda ajarinaa la rabaa, magac beena inayna haysanaa la rabaa. 75 wax taraysoo nadiifaa laga rabaa. Magacayguna waa qoraa, waana maqnaahaa kamidaan naqahaa. Yaan ummadda la ajarin, sidaan uga cararayo ha looga cararo, ha looga cararo. Wixii la qaban karana dadka qurbo joogtaa waa u mahad celihaynaa, 100% aan ugu mahad celihaynaa. Dadaalkoodu waa badan yahay, welwelkoodu waa badan yahay, sababtoo ay wixii jira uma jeedaan. Wuxuu lama fududo waa ogna oo inay culus yihiin, culeyska nahaayo ka badan ayaa qalbigooda ku jira. Marka waxaan leenahay siday u dadaalayno how dadaalaano, welwelkana halaha ay sheegayaan ma dhama. Annaka dagaallo badanaan soo marnay, halkan hadda anukoon dareemin ooba dhammaadaba maba dareemin. Socdaadan ku dhididin ma kululaan, orodaadan ku dhididinna ma kululaan, xataa waswas yar oo kulayla ma dareemin. Waxaan u mahad celihaynaa ciidamada Soomaalidoo dhan, kuwaan kaliya maahan, dalka waxa joogoo dhan aan u mahad celihaynaa, sababtoo ay kulligood sharciga in la dhowro dad u wada baahan oo raba ayay ahaayeen. Dad raba in sharciga lagu tunto kuma jirin. Kuwa asaga waardiyeyhayo, asaga kaliyaha sharcigu in la dumiyo dictator noqda rabo maahin, ayagu ma rabin. Waxaan waxgaranoo dhinahoo oo kuwa naagaha kufsada waa laga sheegayo oon hadda xaafadahan oo meelahan aan ahaynin waa laga sheegayay. Marka waxaan leenahay ciidamada kulligood waa u mahad celihaynaa meel kastay joogaan. Booliiska waa u mahad celihaynaa, milatariga waa u mahad celihaynaa, kuwaan nabad Dalka waa wada badbaadsheen, waana ku ammaanan yihiin. Dowlad goboleedada kuwa jira waa u mahad celihaynaa, waa loo wada riyaaqay. Buuggaasuu ku qoran yahay heshiiska, asaga ha lagu dhaqmaan leenahay, ha lagu dhaqmo. Wixii dhiman ha leeska arko, wixii la gaari waaye ha laga tashado, wixii la gaari waaye ha laga tashado. Intaasaan kusoo gebagabayhaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.